Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan booqday taaladii qaranka, diyaaraddii caanka ku ahayd. Dabcan waa diyaaraddii lagu xasuuqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ku nool. Waxaan soo dhaweynayaa aqoon-yahan aad uga warhayo arrin taariikhdan iyo xasuuqii ka dhacay caasimadda Hargeysa 1988, absolutely.
Axmed, horta
Soo dhawow aqoon-yahan. Maxay ka dhigan tahay taaladan? Muxuuse ka turjumaya marka laga soo tago sawiradan meesha madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka laga soo tago? Horta maxaa loogu talagalay taaladan iyo diyaaraddan xagga sare saaran? Soo dhow.
Axmed, marka hore aad baan ku salaamay adiga channelkaba. Horta haddaan si kooban uga hadlo, taaladani waa taalo taariikhiya, waa taalo ku weyn ummadda reer Somaliland, waa taalo ku tusaysa wixii uu waddankani soo maray, waa taalo dadka badan, dad badan oo dhalinyara wax badan baraysa, waa taalo u baahan in mar walba la weyneeyo. Waxaad moodaa halkaa waxa ka muuqda 34 sano jirkii ee Somaliland jirtay, iyadoo aad mooddo inay meesha ka muuqdaan sawirro qurux badan oo micno badan xambaarsan. Taaladani marxalado badan bay, Axmed, soo martay. Mar waxaa jirtay iyadoo sidan ka duwan oo aad mooddo hadda in la casriyeeyey se, laakiin markii hore sidan way ka duwaneed, Axmedow. Hadda se waxaad mooddaa in aad loogu shaqeeyey, tacab badan la geliyey. Hadda se waxa weeyaan sidii hore way ka duwan tahay. Waxaad mooddaa sidan hadda in sidii hore ka qurux badan, walowto ay ku jireen sawiro badan oo hadda halka ka muuqda ay marka ay ka waaweyneen markii hore. Haddana se, Axmedow, taaladani horta waxaan kusoo koobi doonaa waa taalo taariikhiya. Waxaana xusid mudan taaladan waxaa dhisay, sida xaggaa ka muuqata, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, alla cimrigaa u dheereeye, mudan Muuse Biixi Cabdi.
Oo dabcan ka mid ahaa isagu mujaahidiintii SNMta waqtigaa dalka xoreysay.
Waqti badan buu soo geliyay waddanka, tacabkiisii hadda waa haynaa.
Okay, waxaa isweydiin mudan, taalada quruxda badan marka laga soo tago, waxaa xagga sare saaran waa diyaaraddan. Diyaaraddaa maxay ka dhigan tahay?
Axmed, hadda soo kooba, diyaaraddan waa diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya berigaa isticmaali jirtay, waa diyaaradihii sida arxan
Waana nooca aadka wax u duqeeya, MiG.
Wey nooca MiG-ga la odhan jiray weeyaan.
Mi 70 weeyaan.
Exactly, Mi 70 weeyaan. Waa noocii loo isticmaalay ummadda reer Somaliland, weliba dadka reer Hargeysa. Inta hadda airportka laga soo kiciyo oo hadda aan soo odhan kari ilaa iyo wuxuu noo jiraa ilaa iyo 7 kilomitir ummadda lagu duqeynayo diyaaradda. Markaa micno weyn bay, Axmed, u xambaarsan tahay ummadda reer Somaliland. Waxay ku tusaysaa waxa weeyaan si reer Somaliland ay taariikhdooda u ilaashanayaan, wixii ay soo mareen iyo dabcan dowladdii arxan darrada ahayd.
Dabcan dad badan oo jiilkii dambe waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan diyaaraddan iyo taaladan qiimaha shacabka reer Somaliland ay u leedahay. Waxaa xusid mudan diyaaraddii caasimadda Hargeysa ka kacday ee isla magaalada Hargeysa duqaysay, yaa ka dambeeyey xasuuqaas? Hogaamiyihii kacankii communismka ee shuucigaba ahaaba, faashistiga ee Siyaad Barre.
Shuuciga ama Maxamed Ayaa kolley ka dambeeyey oo lagu
Maxamed Siyaad Barre dabcan. Ujeeddadii ugu weyneyd oo dadkan uu xasuuqa ugu geystay, baaritaanaha sameeyey, waxaa ii soo baxday ethnic cleansing wax loo yaqaan.
Ama sida Soomaali ku nidhahdo waxa weeye
Soomaali isir sifeen dabcan. Sax.
Kolleyto marka adduunka la eega xeerarka adduunka, genocide baa la yidhaahdaa. Waxa weeye horta aad wax aad iyo aad u fool xun, indhahana u xun, qalbigana murug gelinayaba meesha ka dhacay baa la odhanayaa. Kolleyto taariikhda Somaliland haddaynu ilaa caawa bilowno ama Lagama sheekeyn karayo se, laakiin hadda intani waxaan oran karayaa intani waa in yaroo haween ku tusaysaa, dibna ku celinaysaa.
Lagama sheekeyn karo dabcan. Laakiin ujeeddada Aad iyo aad. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dhismahan haddaad aragtid, burburkan hadda xagga aynu ka muuqano waa magaaladii qayb ka mid ah la baabiyey. Waa qayb ka mid ah isla suuq hoose oo aynu joogno xaggan.
Hadda si Axmedow, waxaa ka muuqda diyaaraddii aan ku sheegay laftigeedii, taaladeedii hore.
khayriyadii Waana diyaaraddan taaladeedii hore.
Isla hada hadda waa tan la casriyeeyey.
dabcan Waa tana iyadoo xagga sare la saaray.
Madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, Allah cimriga u dheereeyo, Muuse Biixi Cabdi baa ayaa markii xukuumadda.
Sidoo kale xagga waxaa ka muuqda isbitaaladii beriga nidaamkii kacaankii Siyaad Barre ku xasuuqay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Hubkii halkaa dhexe waxaad moodaa sawir qiirada inuu ku qorayey halkaa ka muuqdo.
Hubkii, aad iyo Waxaa cajiiba daaro adaa ku watay in maamada reer Somaliland ka mid ah dabcan dadkii xaggaa lagu xasuuqay, sidoo kale ninkaa aabbaha ah ee diyaaradihii lagu duqeynayay lugta gooyin dabcan. Waxaasoo dhan isku soo wado waxay ka dhigan tahay halgankii noloshii shacabka reer Somaliland ay u soo mareen.
Gumaystihii kacaankii Siyaad Bare.
Iyadoo Welibana loogu talagalay, Axmed, inay dadka dambe, jiilka dambe ay wax ka bartaan.
Wax ka bartaan waa muhiimadda ugu weyn ee documentary-gan u duubna. Wax kale ma yihiin in shacabka la tusiyo taariikhda.
Soomaalinimo ku dari lahaayo, Soomaali nacabnimo kama aha.
Shacabka reer Somaliland.
Soomaali nacabnimo kama aha.
Absolutely.
Waxa weeye se laakiin waa xusuus.
Dabcan waxaa xusid mudan xasuuqii labaad ee ugu weynaa qaaradda Afrika ka dhaco marka Rwanda laga reebo inuu Hargeysa ka dhacay, dad ku dhow 1 milyan oo qof lagu laayay.
Iyadoo welibana tira aan iyo cadad falan lahayn intii dhintay se, laakiin wallahi waxyaalo badan aan mooday inay waddanka soo
Aad iyo Waxaa isweydiin mudan, keliya Hargeysa keliya kama dhicin, magaalooyin kale jira, laakiin maanta waxaan soo qaadanay xasuuqii Hargeysa ka dhacay ee Somaliland. Magaalooyinkii waqtigaa nidaamkii kacaankii faashiistiga Siyaad Barre u duqeeyey, Allah u naxariistee, waxaa ka mid ah magaalada Berbera, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Burco, gobolka Togdheera,
Sool.
Dabcan Iyo Sool, weliba galbeedka Sool, eriyada galbeedka Sool oo dhan ilaa Caynaba ilaa Og isku soo wada dur.
Sool laftigeeda.
Marka xus oo xusuusnaa muwaadin taariikhda ay xaaladda lasoo maray. Aad baa mahadsantihiin, salaami.